Waxaan bogaadinayaa hay-adaha caalamiga ah oo ay ugu horeyso FIFA runtii, oo garab istaagga wanaagsan u sameeyey, noo dulqaatay. Aan ogahay khaladaad badan oo ay nagu fulin kareen ee naga wareegsaday. Inaa akhlaaqiyaadkiina hagaajisiin, wanaajisiin, diinta ku dhegtaan, maxaa la yidhaha, cibaadada aadna iloobinin. Waxaa ii muuqda horumar weyn oo idinku soo socda. Dadaala meeshaa ka socda. Waxaan idiin xaqiijinayaa IBS inuu garab istaaggiina sii wadi doono Ilaah idankiis. Waxay ii tahay sharaf iyo qaymo inaan maanta soo gebagabayno sanadkii koowaad liigan uu bangigu ka yahay IBS ka yahay sponsorshipka, sanadkiisii koowaadoo ay maanta si runtii mugla ama sharaf leh ama unbeaten ay ku qaaday kooxda Dekedaha. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Dhammaan kooxihii ka soo dheeloo dhan waxaan idin leeyahay hambalyo. Runtii tartankan sanadkii koowaad sponsorshipka aan hogaaminayno wuxuu noogu soo gaboobay si aad iyo aad u qiimo badan, u degan, wax dhibaato ah ayan jirin. Waxaan rajaynayaa, saan horeba u ballan qaadnay, inaan next 5 years aan sponsorkan aan hayn doono. Waxaa noo hartay 4 sano. Ilaa idinkiis waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socda uu noogu bilowdo waqti hore, noo bilowdo ama on time noogu bilowdo, sidaan aan ka sii fiicnaan. Waxaa sharaf ii ah markaan gadaal u fiirsho oo runtii reerreynii ah aanan marna ka shallaynayn sponsorshipkan, sababto waxaan arkaa horumarka uu samaynayo sportiga Soomaaliyeed ama footballka Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin inaan wacdaro ay ka soo dhigeen kooxahan. Waxaan rajaynayaa inuu intaa ka sii hormaro. Waxaan bogaadinayaa dhammaan bahweyntii ka shaqaysay, macallimiintii ka shaqeeyey, agaasinkii ka shaqeeyey, xiriirkoo dhexda xirtay, wasaaraddii oo iyaduna korjoogtoonteeda ahayd mid aada u wanaagsan. Wasiir Maxamed Barre aadaan u bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa inuu intaa ka sii badiyo isgarab istaagga iyo hogaaminta wanaagsan. Isagii jeego howl culus baa u taalla inay korjoogteeyaan, maxaa la yidhaha, si wanaagsan oo hufanna ay u maamulaan oo kor ugu maamulaan. Waxaan ogahay xiriir kubadda cagta in hawsha u taallaa ayaan ahayn mid yar. Waxaan bogaadinayaa hay-adaha caalamiga ah oo ay ugu horeyso FIFA runtii, oo garab istaagga wanaagsan u sameeyey, noo dulqaatay. Aan ogahay khaladaad badan oo ay nagu fulin kareen ee naga wareegsaday, ee garab istaagay da'yarteenna Soomaaliyeed. Runtii aadan iyagana u bogaadinayaa. Saad ogtiin, badda Soomaaliya waa soo laabat. Waxaan noqonnay qayb ka mida adduunka. Inaan meel walba ka muuqanno, ka dadaalno, iska ka soo dhalaalno waa arrin waajibna saaran weeye. Haddaan se bahasha la isla hayn oon la isla wadin oo nin walba meesha uga aadan uusan ka guul gaari mayno. Waxaan rabaa marka laba fariimood inaan da'yarta Soomaaliyeed ee maanta ka muuqato fagaarayaasheena inaan u diro. Waa midda koowaadee, waxaad role model u tihiin malaayiin dhalinyaro Soomaaliyeeda oo idin fiirsanaysa. Waa marka koowaad. Waxaan rabaa ka sokow mihnadda ah haysaanoo footballka ah inaad, maadaama intaasoo kumanaana malaayiin dhalinyaro ah idin fiirsanayso, idinku dayanayso, inaad akhlaaqiyaadkiina hagaajisiin, wanaajisiin, diinta ku dhegtaan, maxaa la yidhaha, cibaadada aadna iloobinina, uusan idin ilowsiin mihnadda aad ku jirtiin. Waa midda koowaad. Midda labaad, in adoo mihnadaadii wada, sboortiga dheelaya, aan waxbarashada iyadana la iloobin. Waxaan aad u danaynaynaa oon rabnaa inaan hadda kadib fagaarayaasheenna ku abaalmarino wiil sportska dheela ama gabar sportiska dheesha oo shahaadadii dugsiga sare soo qaadatay, oo shahaadadii maxaa jaamacadda soo qaadatay, oo waxbarashadii marna aan iloobayn, ayadoo gacanna ku haysata hobbigeedii iyo mihnadeedii, inay gacanta kalena ay waxbarashada ay ku haysato. Labaas dardaarin dhallinyaradan usoo jeedinaya. Bahweynta isboortiga Soomaaliyeed, waxaa ii muuqda horumar weyn oo idinku soo socda. Dadaala meeshaa ka socda. Waxaan idiin xaqiijinayaa IBS inuu garab istaaggiina sii wadi doono Ilaah idankiis. Muhiimadda ugu weyn oo aan u samaynana, si aad uga jeediin bishicaarkeenna "Empowering you", oo macnaheedu yahay u taagan dhiirigelintaada, waxaan u taagannahay dhiirigelintiina. Aan wada shaqayno, ka wada shaqayno Soomaaliya baraadho ah, horumar gaarta, caafimaad leh, hodmaysa, kobcaysa, koraysa, horena u socota.